Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahin dhaba oo la xiriirta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo digniin culus u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo weliba arrinta ku saabsan inuu madaxweynuhu qorsheynayo in raggii la heshiiyey ee mucaaradka hore u ahaa ee Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo labaduba soo noqday guddoomiyaashii baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka, in uu keeno magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Laftagareen oo u sheegay marnaba inuusan aqbalaynin in Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo arrimaha siyaasadda ay isku haystaan muddana khilaaf soo taagnaa uu ka dhexeeyo saddexdoodaba, waxa uu ku sheegay in aysan marnaba suurtagal ahayn amba uusan aqbalaynin in magaalada Baydhabo ay yimaadaan. Madaxweynaha ayuu fariin culus u diray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isaga oo runta ballaqay, welibana u sheegay sida ay wax u jiraan. Sidaad la wada socotaan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, ayaa loo diiday inuu magaalada Baydhabo maanta tago. Xaaladuna waa sii adkaatay, iyada oo sidoo kale marka horeba qorshe uu ahaa in Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan lagu baroobeeyo tegitaankiisa magaalada Baydhabo. Haddii ay suurto gashana, Shariif Xasan ayaa ku xigay, oo isagana sidaad la socotaan 2022-kii xilligii Farmaajo bishii Maarso loo diiday magaalada Baydhabo inuu ka dego, arrintaasna uu Lafta Gareen sabab u ahaa. Warbixin ku saabsan arrintan ayaana muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Meel dheer gaarsiiya oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe inoo saar. Wararka degdeg ee arrintan ku saabsan ayaan muuqaalkeenna idinkula wadaagi doonaa. Xogaha aan ka helayno magaalada Baydhabo, wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inuu la hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u sheegay inaysan marnaba suurtagal dhankiisa ka ahayn in magaalada Baydhabo ay yimaadaan ragga musharaxiinta ah ee Koonfur Galbeed ee doonaya in xilka madaxweynaha ay kula tartamaan isaga. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, ayaa maanta qorsheeyey inuu tago magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, sidoo kalena xarun kumeel gaar oo uu ku shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed ah. Waxaa halkaasi qorshe uu ahaa inay gaaraan, welibana xisbiga siyaasadda uu ka mid yahay amba uu mas-uuliyiintiisa uu ku jiro halkaasi xafiise ay ka furtaan, lagana bilaabo olole siyaasadeed oo doorasho, si markaasi kursiga ay kaga ritaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laakiin tani aad buu kaga warqabaa Lafta Gareen, waana nin wax badan la socda, waxaa halado badan og, dhibaatooyinkii soo dhex maray og. Raggan waa u diiday inay magaalada Baydhabo ka degaan. Shalay ayuu qorshe u ahaa inay tagaan, dib ayay u dhacday. Maantana sidoo kale waa loo diiday inuu magaalada Baydhabo si nabada ku tagaan, iyadoo loo sheegay diyaaradaha amba shirkaddii diyaaradda ay soo qaadi lahayd in haddii ay keento magaalada Baydhabo shatigii iyo sidoo kale kaarkii ay ku howlgelaysay laga ceshan doono oo aysan mar kale ka shaqeyn doonin deegaanada Koonfur Galbeed. Taas waxay keentay marka in Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba wafdi kale oo la socday oo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo weliba aada isugu dhowaayeen, raggii uu soo xulana qeyb ka ah Lafta Gareen, ay ku boodeen, welibana ay dhanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan la safteen, maadaama hayb ahaan ay aada isku xigaan aba isugu dhow yihiin. Marka raggii loo diiday sahan ayay ahaayeen, amba waxaa loo eegayey qaabka ay ku tegi doonaan magaalada Baydhabo haddii ay arrintaasi ay suurto gasho. Waxaa wararku ay sheegayaan in guddoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadan isaguna uu halkaasi ku wajahnaa aba qorshihiisa uu ahaa in uu tago. Labaduba waxa ay ku midaysan yihiin inay dagaal adag la galaan Lafta Gareen oo ay kursiga ka tuuraan, iyagana midkood uu ku fariisto. Laakiin Lafta Gareen oo wax badan ka ogsoon cadaawadda siyaasadeed ee raggan kala dhexaysa, maadaama ay dagaal adag galeen xilligii Farmaajo uu joogay dalka, inaysan marnaba suurtagal ahayn in magaalada Baydhabo raggaani gaaraan. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud ayuu Lafta Gareen la hadlay, sababto ah madaxweynaha markii arrintan ay kasoo gaartay labadan guddoomiye waa uu la hadlay Lafta Gareen oo waa uu wacay, wuxuuna u sheegay arrintan sida ay ku dhacday iyo weliba waxa keenaya in raggan loo diido magaalada Baydhabo inay tagaan ee mas-uuliyiinta ah.
Lafta Gareen digniin culus ayay wararku sheegayaan inuu siiyey Madaxweyne Xasan Maxamuud, isagoo uu yidhi raggaasi marnaba iima imaanayaan magaalada Baydhabo, dagaal siyaasadeed ayaa naga dhexay, heshiisna maahin. Madaxweynaha ayaa codsaday una sheegay Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan inay maalmo siiyaan madaxweynaha, arrintan uu kala soo hadli doono oo uu ku soo qancin doono Lafta Gareen si ay magaalada Baydhabo u tagaan mas-uuliyiintan. Laakiin arrintu waxay u eg tahay in xaaladdu ay adag tahay oo aysan suurtagal ahayn in magaalada Baydhabo ay si nabada ku tagaan mas-uuliyiintan xildoonka ah ee Koonfur Galbeed u hanweyn, balse Lafta Gareen uu cagta cagta u saarayo, welibana dagaalka siyaasadeed ee adag uu kala dhexeeyo. Marka jawigu waa mid adag, waa mid aysan suurtagal ahayn xilligan hadda aan joogno in raggaasi ay magaalada Baydhabo tagaan, welibana ay ololahooda siyaasadda iyo doorashada ay halkaasi ka bilaabaan. Lafta Gareen waxa uu aaminsan yahay inay raggan yihiin seef siyaasadeed oo halis ku ah isaga, welibana ay kursigiisa rabaan inay ka ritaan, culays weynna uu markaasi kala kulmi karo. Si aysan taasi u dhicin, waa marka hore in uu iska xijiyo inay magaalada Baydhabo ku xarakoodaan aba ay si nabada ku yimaadaan. Biyo intaysan kusoo gaarin ayaa la iska moosaa, ayay Soomaalidu ku maamahdaa. Taas ayuuna ka duulayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed in aysan marnaba suurtagal ahayn in fursad la siiyo raggan oo galaangal ay ku samayn karaan, maadaama ay cadaawad siyaasadeed kala dhexayso. Sidoo kale mugdi badan ayaa jiray tan iyo sidoo kale markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiiyey garabkii madasha samata bixinta ee mucaaradka ahaa ee uu ku jiray Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Maxamed Muuse Sheekh Cabdiraxmaan, oo isla markiiba dadku ay aamineen sawir ah in ay kala heshiiyeen. Sababta ugu weyn oo madaxweynahana ay u aqbaleen codsigiisii ahaa in dhankiisa ay soo aadaan inay ahayd inuu arrimaha doorashada Koonfur Galbeed kala shaqayn doono. Lafta Gareen oo xisbiga madaxweynaha qayb ka ah, welibana guddoomiye ku-xigeen ka ah, isaguna waxay u eg tahay amba uu qabaa shaki weyn oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay in Lafta Gareen guud ahaanba laga saaro talada Koonfur Galbeed, welibana uu qof kale halkaasi geeyo. Arrintan ayuu aad kaga cabsi qabaa Lafta Gareen, oo mar walba amba anytime in lagu boodi karo ayuu aaminsan yahay amba laga takhalusi karo marka uu qiimeeyo xaaladda iyo sida ay wax u socdaan, Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo qorshihiisa, waxyaabaha uu sameynayo iyo weliba heshiiskii uu la gaaray raggan oo halis weyn ku ah nidaamka maamul ee Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka sheek halkaasi ay taagan tahay, Madaxweyne Xasan Maxamuud degniinta loo jeediyey oo ah raggan inaysan marnaba ku dhiiran karin inay yimaadaan magaalada Baydhabo uu ka diiday Lafta Gareen, maku muuqataa inuu madaxweynuhu qaadan karo arrintan, uuna mas-uuliyiintan u sheegi doono inay magaalada Baydhabo iska daayaan tegitaankeeda oo ay magaalada Muqdisho ololahooda ka bilaabaan? Magaalada Muqdishona oo laga bilaabay, sidee magaalada Baydhabo doorasho ka dhacaysaaye halkaasi u gaari karaan? Haddii Lafta Gareen uu aqbalo inay raggaasi yimaadaan magaalada Baydhabo, soo halis siyaasadeed kuma aha oo suurtagal ma kula tahay in ay kursiga ka ridan doonaan? Balse haddii uu ku guuleysto inuu magaalada Baydhabo ka celiyo oo uu diido inay yimaadaan, soo taasi uma eka in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiye Lafta Gareen ay kala boodi doonaan, halkaasna uu dagaal kale amba irid kale ay kaga furmi doonto dowladda, maadaama ay dagaal culus hadda kula jirto oo dhanka siyaasadda ah maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Madoobe? Wadadii Axmed Madoobe miyuu mari doonaa Lafta Gareen oo doorasho iskiisa miyuu qabsan doonaa? Lafta Gareen oo isku haleynaya nidaam maamul oo ku eg magaalada Baydhabo iyo sidoo kale gacansiinta iyo weliba garabka uu ka haysto dowladda Itoobiya oo ku milan siyaasadda arrimaha maamul goboleedyada, oo la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Maxamuud ay ku adkaan karto inuu Lafta Gareen dagaalka uu kula jiro uu kaga guuleysan karo haddii uu bilowdo. Muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii dheeraada ee arrimahani ka soo kordha.